Wararka inaga soo gaaraya magaaladaasi Jabuuti ayaa sheegaya in shirkii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland lagu kala kacay, islamarkaana dowladda Jabuuti isku dayeyso inay badbaadiso shirkaasi. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in caqabadaha ugu weyn ee shirka hortaagan ay yihiin laba qodob oo la isku fahmi waayey, sida uu sheegay wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Sulub. Labada qodob ee la isku fahmi waayey ayaa ah inaan la siyaasadeen isdhexgalka bulshada labada dhinac, inay Muqdisho iyo Hargeysa u kala gooshi karaan haddii ay rabaan, sida fanka, dhaqanka, ganacsiga iyo cayaaraha. Qodobkaasi ayaa Somaliland looga dalbaday inay joojiso dhibaatooyinka ay u geysato dadka u aanbabaxa magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Somaliland oo meelo kale oo koonfurta ka mid ah sidoo kalena taga. Qodobkan oo la doonayay in warmurtiyeedka shirka lagu daro ayaa u qornay sida tan: iyadoo la tixgelinayo dhaqanka, caadooyinka hodanka ah ee dadka Soomaaliyeed, waxay labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta isdhexgalka siyaasadda, bulshada, dhaqaale, dhaqan-dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal ama ayraada labada deegaan ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale, iyagoo u hoggaansamaya xeerka caalamiga ah, waxay labada dhinac mar kale caddeynayaan siday uga go'an tahay dhowrista xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda hadalka, isku socodka, isdhexgalka dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa waxaa kale isku raaceen inay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada labada howlaha la xiriira dhaqanka sida cayaaraha, fanka, suugaanta iyo yoolka loo xaqiijiyo. Si yoolka loo xaqiijiyo, waxaa labada dhinac isku waafaqeen inay hirgeliyaan guddiga isku dhafan oo bulshada ka mid ah. Inta badan qodobada laga wada hadlay sida la siyaasadeyn mashaariicda horumarineed iyo saadaasha hawada ayaa isfaham laga gaaray, walow wasiirku uu sheegay in markii si hoose loo taxliiliyey arrimaha ku saabsan inaan la siyaasadeen deeqaha ay ku adkaysteen, ayuu yiri wasiirka, qolyaha Xamar ka imaaday oo ula jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya in wixii deeq mucaawino ah inay usoo maraan magaalada Muqdisho. Waa kana wasiirka xanaanada xoolaha, ninka lagu magacaabo Siciid Sulub, oo ka sheekeynaya qodobadii la isku mari waayey.
Qodobooyinkii laga wada hadlayay ahaa maalinka maanta ah heshiisyadii ee labada madaxweyne go'aamiyeen iyo dhexdhexaadka madaxweynayaasha dhexdhexaadka ay go'aamiyeen heshiisyadii hore iyo ayay aada u warwareegeen, ay ka mid tahay inaan la siyaasadnayn mucaawanada. Mucaawanadii bay siyaasadaynayaan oo ay ku xirayaan inay dee innaka iyaga aynu maro oo aanan inaku dowlad ahayn. Wax fara badan oo caynkaas ay sameeyeen. Marka adigu maanta finally caawa hore 6dii oo rubcda ayaa markii ay diideen arrimo dhan warwareeg ka dhigeen ayaanu ku niri jeerkii Ethiopia, jeerkii Jabuuti, wasiirka khaarijiga Jabuuti, ayaanu ku niri nimankan diyaar maaha, mar haddaana diyaar ahayna wadahadalkii marka intaasuu ku ekaanaya. Markay soo bilowgan baanu isugu iman, sidaasaan shirkii kaga baxnay oo aan kaga tagnay. Waxyaabo kale oo kayra macquul ah oo odhanaya labada shacab iyo labada dad aan isu furro ayay soo jeediyeen. Taana waxaanu ku niri ninka siyaasiyiinta iyo dadkan shacabka caadiga ah walba way isu socdaaye, siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland kasoo horjeeda maynu heshiinay, dadkan heshiin isuma furayno, waxba isuma furayno. Adigu hawsha halkaasay maraysaa.
Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa dadaal dheer ugu jirta in shirkaani uusan fashilmin, walow labada koox ay u muuqdaan laba koox oo xagjir ah oo ku dhagan go'aamadooda, iyadoona midna midka kale uusan u tanaasuleynin. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti ayaa ku guuleystay inuu isku soo celiyo labada guddi ee farsamo ee galabta ku kala dhaqaaqay shirkaasi, welina haatan ay la hadlaya uu shirka uu u socdo. Labada koox ayaa la sheegay in codsi ka yimaaday dalkaasi Jabuuti ay iskugu soo noqdeen. Qodobada la isku marin laayahay ee xubnaha guddiga Somaliland ugu qaybgalaya shirkaasi ayaa ah inaan la siyaasadeen isdhexgalka bulshada Muqdisho iyo Hargeysa. Sidaa la wada socotaan, dadka ka imaada magaalada Hargeysa ama ayraahda Somaliland ee imaada Muqdisho ee magaca ku leh ee ku noqda inta badan xabsiga ayaa loo taxaabaa. Taasi u wacan tahay inay saameyn ku leeyihiin bulshada, ayna keeni karaan fikir u muuqda midnimo oo ah cabsida Somaliland ee ugu weyn. Waxaadna la socotaan dadka ugu caansan ee xabsiga loo taxaabay inay ka mid yihiin dad fanaaniin ah.
Uuna ka mid yahay weriyaha caanka ah ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo weliba hal mar iyo laba mar maaha, dhowr mar loo xiray sabab ah inuu ka qayb galay siyaasadda magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya inay bilowdeen wadahadallada guddiga farsamo ee dowladda Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqdeen. Qodobka laga filayo in lagu kala dareeray ayaa dowladda Somaliland ay qoonsatay ayaa u muuqda haatan inay kasoo dabcayaan labada kooxba, iyadoona la wada jecel yahay in ay iskugu imaadaan meel dhexdhexaad ah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama jinsiga Soomaaliyeed ayaa shirkaasi indhaha ku eegaya, walow aan la garan doonin waxa ka soo bixi doonaa. Shirkani ayaa waxaa maalgelinaya dabadana ka riixaya dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya oo daran gaara ka leh Somaliland iyo Soomaaliya. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.